Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xuu TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow. Cabdishakuur, maanta waxaa shiray oo kulan wada yeeshay guddidii fulinta xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahina wuxuu ka hadlay arrin uu ku duray Cabdidheere.
Cabdidheere, taliyaha booliska ciidanka.
Haa, taliyaha booliska.
Waay.
Hadalku uu Maxamed Kaahin wuxuu dhignaa inuu yidhi, wuxuu sheegay buu yidhi taliyaha ciidanka booliska Cabdidheere inuu intii xilka joogay 31 qof la dilay, 30 qofna hayaan. Maxamed Kaahin wuxuu ka dhigay arrinkaas waxaan macquul ahayn. Wuxuu yidhi kuwa santaladada leh caalamka ayaan arrimahaas noocaas saas oo dhan u helin. Markaa intaynu su-aashaas aanu gelin, waxaad ka warantaa maanta xafladda, maanta waxaad ka warantaa shirka ka dhacay guddida fulinta ay qabsatay Haa.
xisbiga Kulmiye? Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaamaya meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Shirka guddida fulintu wuxuu ahaa dee shir dardargelinta howlaha xisbiga ah. Waxaynu ogeyn inuu jiray khilaaf yar oo u dhexeeya hoggaanka xisbiga iyo shaksi ka tirsan hoggaanka xisbiga iyo group raacay, laakiin guddida fulinta midhmidh kaga jira. Adugu waxa weeye waa group adugu diidanaa shirka in dib loo dhigay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Iska soo ururtay iminka inteedii badnayd. Maantana dardargelintaasay ahayd. Waxaynu ogeyn in nimankaa diidanaa qolooyinkaasina, waxaynu ogeyn dee inay 40 bisha oo maanta Octoobar ah ay ku baaqday shir baanu xisbiga Kulmiyaha waanu qabanaynaa bay tiri. Marka dee halkaa waxaa kaaga cad cidda awoodda ule shirka xisbiga Kulmiye qaban kartaa inay tahay dee inay tahay hoggaanka xisbiga ee saxda ah.
Maadaama ay muddadii ay soo dhaaftay.
Dee maya, muddada marka laga tago, mandate-ka cidda u haysata, cid xisbiga shirkiisa go'aamin kartaa waa Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdi Dheere iyo Salamaan Cali Kore. Weliba say u kala sarreeyaan oo guddoomiye Maxamed Kaahin dee uu mudnaanta leeyahay. Khilaafkaasi adugu iminka intiisii badnaa iska soo urur. Xisbiga Kulmiyana maanta waxay jaani siinayeen ninkii la odhan jiray Saaji. Waan ku ganacsanahay xisbiga Kulmiye, in badan baan kaaga sheekeeyey. Khilaafku waa dimuqraadiyad ka dhex dhacda xisbiga Kulmiye. Waana ku kalsoonahay gruubka wixii ay tabdeen in la soo celin doono.
Cabdishakuur, dad baa meelaha la maraya hoggaanka xisbigaas haya oo laba qaybood kala jabay. Arrinkaasi sow dhaawac kuma aha xisbiga?
Dee hoggaanka xisbiga waa sidaan sheegay, waxa weeye hoggaanka xisbiga iminka cidda ka soo horjeeday talada xisbigu soo jeeday wuxuu ahaa un Maxamuud Sacad Saaji, wasiirkii ganacsiga. Dee sidaan kuu sheegay, iyagana wixii ay tabdeen waa laga daba tegaya insha Allah.
Iska qarax sheegayaan in Saajin iyo gruubkiisii xisbiga waa laga saarayo. Maxaad war ka haysaa arrimahaas?
Horta dee haddii laga saaro, ugumay horeen cid xisbiga Kulmiye laga saaro. Dadkii asaasayaasha kaadiriinta baa laga saaray. Maxamuud Xaashi halkii la mariyaad wey, Cabdiqaadir Fartaag halkii la mariyaad wey, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Fartaag halkii la mariyaad wey, Jaamac Shabeel halkii la mariyaad wey, markaa Geeljir halkii la mariyaad wey. Dad xisbiga markaa laga saaro ugumay horreyn. Laakiin waxaan leeyahay hoggaanka musaqafka ah ee capacity-ga leh ee waxaa la yidhahdaa charismatic-ga ah, hoggaankan charismatic-ga ah kuma degdego khilaafka inuu sii bunbuuniyo. Hoggaanka charismatic-ga ah wuxuu awood u leeyahay inuu khilaafka damiyo, dadkana kasbado. Marka waxaan odhan lahaa hoggaanka xisbiga waan ku kalsoonahay Cabdicasiis Samaaliya Maxamed Kaahin. Muhim ma aha in qofkii hadlee xisbiga kaaf guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka fikir duwanaadaba la yidhahdo xisbi baa laga saaraya. Waxaan leeyahay awooddiina hoggaamin muujiya oo raggaa xisbiga dib ugu soo celiya oo inay ku jiraan ka taliya.
Cabdishakuur, boqorku shalay wuxuu sheegay goob xaflada uu ka hadlayay in ay Habar Jeclo labada nin ee u tartamaya Xirsi iyo Xaashi uu Xirsi dhisi doono isagoo aan marnaba dhex hayn. Hadalka boqorka see waartaa iyadoo musharax Maxamed Kaahin aanu soo hadal qaadin?
Aad iyo aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in Boqor Buurmadow uu ka tegey qofkii ugu mudnaa ee Habar Jeclo maanta u sharaxnaa inuu ka tego soo qaadi waayey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Horta reerka Habar Jeclo la yahdaa siyaasadda waa inagii sheegnay, marka siyaasad laga sheekaynayo sidaa uu boqorku u soo qaadi lahaa Habar Jeclo labadaa nin baa u sharaxan. Marka siyaasad laga sheekaynayo, reerka iyo qabiilku isku xidhan yihiin, siyaasadda iyo reerku isku xidhan yihiin. Habar Jeclaan dhaqan akhlaaqiyay lahayd siyaasadda.
Weligeed Habar Jeclo ismay barbar cararin, weligeed Habar Jeclo reer ismay eryin, cuqdad isumay qabin oo lama odhan Maxamed iyo Muuse iyo waxaas haysaya. Waxa inoogu horreeyey siyaasadda Xirsi iyo in Xaasha inoogu horreeyey. Habar Jeclo iska soo horjeedo isxamanayso le hebel iyo kan iyo kan iyo kan, soomadaan garan. Qofkii doonaya nidaamka siyaasiga ah ee akhlaaqeeda beesha Habar Jeclo ay lahayd ha warays, ha soo dhegeysto waraysigii Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Wuxuu soconayaa saacad iyo 50 minut. Salebaan wax kasta uu kaga sheekeynaya. Qofkii waraysigaa daawaday, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, wuxuu odhanayaa maalintii la doonayay in laysoo taago 97 kasoo bilow intaba golaha Habar Jeclo siyaasiyiintooda isugu yimaada baa loodhan jiray, war maanta yaa inoogu mudan, maanta yaynu sharaxnaa, maanta yaa inoogu weyn, yaa inoogu khibrad badan, maanta yaa inoogu mudan. Salebaan inta jeer uu leeyahay Siilaanyaan la hadlay oo ku yidhi, war xisbi ma furanaysaa maanta, Habar Jeclo ma kugu daba fayshaa? Bal u fiirsa aduu khilaafka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Siilaanyo halkuu ka bilaabmay. 2002dii markii xisbiyada lagu dhawaaqay, ururada in asxaab siyaasiya la furan doono, Salebaan wuxuu la hadlay Siilaanyo, wuxuu ku yidhi, xisbi ma furaysaa, ma furanaysaa mise anaa furta? Waayo Salebaan wuxuu aaminsanaa haddii Siilaanyo ka capacity weyn yahay, maanta ka khibrad badan yahay, siyaasaddii uga macno weyn yahay, inuu ku daba faylo. Dabadeetana qofka khaladka sameeyey wuxuu ahaa siyaasiga Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo. Markuu la hadlay wuxuu ku yidhi, may, baddaa kuma jiro. Salebaan waa kii ururkii Asal la yidhahdo ku dhawaaqay. Wax sida taariikhda ku xusan, markii uu xidhmay registrationkii asxaabta siyaasiga ah, waxaa jirta muddo 3 cashaa mise 7 cashayd lagu daray. Markaasuu Siilaanyo ku fakeray inuu xisbiga Kulmiye ku dhawaaqoo sameeyo. Ayuu sheegay inuu ku dhawaaqay xisbiga Kulmiye. Halkaasay colaadu ka bilaabantay. Waayo Salebaan wuxuu tirsanayay, war haddaan kula soo hadlay oo aan kugu yidhi maanta xisbi ma furanaysaan kugu daba fayle, oo aad igu tiri maya, oo aan anigu furtay, maxay tahay ujeeddada xisbiga iga daba furtay? Marka Salebaan haddaad waraysigiisaa dhegeysato, inta jeer uu leeyahay annaga iyo Fagadhe iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Ilaahay u naxariistay Tuke iyo raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa ee Habar Jeclu tirinaya, oo aynu mar oo Maxamedka ayn ku jiro, oo mid kastaaba lahaa maanta Mucaawiya ku jira xitaa, oo mid kastaaba lahaa maanta yaa inoogu mudan, xaggaynu geynaa, yaynu horraysiinaa. Akhlaaqda siyaasiga ah Habar Jeclo saasay. Anaana kuu sheegaya iminka siyaasiga Habar Jeclo u sharaxan ee doorashada u taagan waxa weeye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed radia Allahu canhu. Hadda soomaad garan? Habar Jeclo isagay ku dabafayleysa. Isma lihii nin Habar Jeclo ah oo kale oo Maxamed Kaahin arkaya ayaa Xirsi iyo Xaashi cod siinaya. Anigoo Xo TV baa kule, cidda noo sharaxan ee Somaliland u sharaxan ee reerka Habar Jeclo u sharaxan waxa weeye waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Intuu joogana qof ka mudani ma jiro. Siyaasadduna waxa weeye waa hiddo akhlaaqiya. Waa in la isku daba faylo. Nimankan carcararaya ee midna yidhaahdo 15 sana siyaasadda ku jira iyo 10 sano, midna yidhaahdo 20 sana ku jira, oo guddoomiye maayar Burcaan kasoo bilaabay, Maxamed Kaahin ii dhiibay xilligii asna dalka kusoo noqotay, labadaba Maxamed Kaahin meeshuu joogay isma soo taagi karaan.
Waaya Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi waa abtiga. Guddoomiye Xirsina dee waa nin reer Xodooda TV-ga baa kasoo jeedaba. Maxaad iyaga u hagartaa?
Waa runtaa, labaduba waxa weeye waa gacanteydii midig iyo bidix. Ya Xirsina waa adeerkay, Maxamuud Xaashina waa abtigay. Hadda soo maad garan? Labadaba laakiin inay abtiga iyo adeerka yihiin sarbusi ku heli maayaan. Hadda soo maad garan? Buurmudowna waana ka xumahay Buurmadow anigoo 30 jira maanta waxaan gartay inuu isagoo 60 jira garan waayey oo qofkii ugu madnaa intuu dambabaso. Weliba waxaan la yaabay Maxamed Boqor Buurmadow, tolnimaduma marka reero kale lagu xumaynayo bay tolnimata. 5 casho ka hor buu beesha Subeera war ku lahaa, musharaxaygu waa Maxamed Kaahin, Samaalana xisbigaan ku wareejinaynaa. Maalintii lixaadna wuxuu yidhi ninkaa daaqadu ka saara wuu masaxayba, wuxuu yidhi musharax maba haba, Habar Jeclo waxa u sharaxanina Xaashi iyo Xirsi ma qabataan leey Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahid Maxamed Kaahin intuu joogana Habar Jecla meel kale ku faylma.
Waaya Cabdishakuur, Boqor Buurmadow markii ololaha iyo markii dambeysayba beesha Habar Awal in badan bay fagaar ka wada hadleen oo aada u yoyotameenoo isjiidjiiteen. Media markaad eegto, beesha Habar Awal waxay taagneyd Habar Jeclo cidda uu boqorku ii sheeg la socdo.
Annaga wax allaaliyo wax ay naga helaysa habeertee ma jirto.
Madaxaan dhulka ugu dhufanayna.
Haa.
Waay.
Arrimahaas maanta shalay inuu yiri Xirsi baan taageersanayo oo dhisaya. Gudoomiye Xirsi mana saameynayn?
Way ku yeelanaysaa.
Waaya.
Saameyn way ku yeelanaysaa.
Waaya.
Habara walla sanadkan waan kuu sheegay waa king macris.
Waaya.
Iyagaa boqor sameeya.
Waaya.
Reerka dibadda taagan ee codka loo wada dooranaya ya ee 350,000 ee cod haya waa iyaga. Ciday madaxweynaha ugu shubaan baa noqonaysa. Reerahan kaloo dhan way qaybsamayaan. Codkooda baawarka ahi sanadka meeshuu raaco ayuu madaxweynuhu helaya. Iyaguna Maxamed Kaahin Axmed bay la sifan yihiin.
Taageerayaashii gudoomiyaha xisbiga ka ahay Maxamed Xaashi waxay shalay lahaayeen maadaama boqorku uu fuustadii su'aal ii sheegay xagga naga riixay, waa alxamdulilah. Maxay arrimaha noocaas
Oo waxay leeyihiin haddii boqorkii uu Xirsi la saftay, Maxamuudka Xaashi uu culays ka qaaday. Anuu beeshaasi labadaa nin midna cod oo haysa isma lihi.
Waaya.
Intuu Maxamed Kaahin taagan yahay oo dee xisbigii Kulmiya, xisbiga Kulmiye waxaanu doonaynaa inuu noqdo xisbi 100 sano dambe Somaliland ka taliya. Boodhkaan kasoo jafaynaa, musharax iyaguna waa Maxamed Kaahin, sidaa kula soco.
Cabshuur, labadii xildhibaan, xildhibaan Axmed Khaliif iyo xildhibaan kii kale Abiib.
Maxaad Abiib.
Haa. Labadii aad bay xanuunsanayeen oo hadda qalin bay ku jiraan.
Waaya.
Xukuumaddaadii Kulmiyey iyo madaxweynaha hore Muuse Bixi, labadii nin ee ugu adadkaa bay ahaayeen, macnaha hadalka badnaa fadheeraa.
Waaya.
Maxaad halkan fariin ku daraysaa?
Waxaan leeyahay labadaba Ilaahay ha caafiyo.
Waaya.
Waa dad reer Somaliland.
Waaya.
Waa dadkeenii.
Waaya.
Annagu dhaqanka ma naqaano axmaqnimada ah ee dadka markay xanuunsanayaan iyo dadku markay tabaalaysan yihiin lagu digto.
Ku jiqsida.
Ha.
Waaya.
Ninku markuu dee nin dhalinyaraa yahay, intuu geed ka boodu tala ka booda.
Waaya.
Markaa u qaban mayno, waa u ducaynayna, labadaba Ilaahay ha caafiyo.